Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa waxa uu baaq u diray xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana ugu baaqay in laga shaqeeya amniga. Sidoo kale musharaxu wuxuu fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan Somaliland, waxaana uu yidhi:
Kulmiye waxaan u sheeganaa waxaa maalmahan muuqanaya waxyaala kharribaya oo ka hor jeeda ammaanka. Ammaanku waddanka waa wadan, cid walba waa wadan. Waxaan leenahay Kulmiye, doorasho xalaala oo xora oo ammaana baan raadinanaa oo aan rabnaa. Wixii intaa ka baxsan haddii lagu addayn weydaan, ninna gamcaha baruur kuma haystee, dhibaatada waddanka aan ka dayno, si xora aan u tartanno, si nabadgelyo aan u tartanno. Dadka dadweynaha Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay kaadhkiinna ilaashada. Hadda waxaan maqlanaa inay lacag badan soo wadaan si ay kaadhka ugu iibsadaan. Kaadhka innagaa iska leh, Kulmiye yaan la gacantiisa gelin, aan ilaalinno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.